Hal maalin xitaa qof hal maalin qada karso dhahay ma leh, ma fahanteen? Si walba waa iigu shaqaysateen, si walba ma arkin oo yaa waa ii bahdisheen, si walba waa idinkugu xamaalay oo ma arkin oo waxa aniga nafteeda ka jeclaa intaa been ii sheegteen dhahdeen haa waa kala qaybsanaynaa, haa saanaa yeelaynaa, haa xoolahaadaa iskale. Aa marka dambe waxaa samayseen mataqaanaa marka aad saas sida caagaas eberka aad saa ii turteen, marka aniga ma arkin oo idin shaqeeyo, idin dadaalo, horumar idin gaarsiiyo, ma fahanteen? Kasikow markaad dhulka i turteen kadib, dadkii aan ka sugaya inay garab istaagaan ama walaal ay ii noqdaan, cid walaal ii noqoto maanta garab istaagta mal, cid maanta ii dhahda aleelehay ayaana ilmaha kaa gaajeysane kontonkaa shilin cunto ku karsa, cid ii dhahda male. Yaa anaa naagnimadeeda ilmaheyga ku biishtay, anaa naagnimadeeda dukaamadeeda ku dhistay, anaa naagnimadeeda warshadeeda kusoo ceshtay, anaa naagnimadeeda ma arkino deemankii aad iiga tagteen ku guday, ma fahanteen? Marka weligaa qof bil aadanha inaa isku liidid ama inaa niya jabisa isku day. Marka aniga waxaa iga bedelaysin maleh, ayaantii shalay le ahay, yaa ayaantii shalay dadaalka badneed, ayaantii shalay qosolka badneed, ayaantii shalay farxadda badneed, ayaantii shalay kartida laheeda ahay, ma fahanteen? Maanta haddaa isdhahdeen liida bahdila saan ku sameeya inta ka bixiya, no, taas inay dhacdo horta ha suginina, ma fahanteen? Hal mid oo keliya taa aniga oo aan u liici karaa ama aan u liidi karaa waa Ilaahay subxaana watacaala markuu ila jeclaado, ma fahanteen? Laakiin bil aadan warkiis iyo bil aadan fudhuq fudhuqdiis iyo bil aadan fadhaq fadhaqdiis iyo ayaan bilan wuxuu ka bedelaya malaha, ma fahanteen? Ama ku naxa ama ku farxa. Wallaahi horumarkaada adiga gacantaada ayuu ku jiraa. Hooyo, jiifka kac. Waxaa jirta ani in muddo adiga muddo 6 bilood ayaan ma arkin waxaan bartay inaan jiifto, aan ma arkin 4 saac, 5 saac aan shaqada soo aado. Maxaan ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iiday oo keliya taa inay shaqadeyda hoos u dhacdo. Waxaan ka faa'iiday inuu dhaqaalahayga hoos u dhaco. Waxaan ka faa'iiday in aniga lazy noqdo. Waxaan ka faa'iiday jiifkaas aan bartay. Waxaan ka faa'iiday oo keliya ta khasaaro. Waxaan ka faa'iiday heer aan kirooyinka dukaamaha, shaqaalaha dukaamaha aan bixin waayo. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalaheygii dhan, waxaa hoos u dhacay productyaashaydii, waxaa hoos u dhacay warshadaydii, waxaa hoos u dhacay nafsadayda ahaanteeda. Marka haddii aad tahay qof active ah oo aroorta inuu kaco u bartay, shaqaysto u bartay, yani way kuga adkaanaysaa haddii aad jiif baratid si aad ma arkino u shaqaysatid ama ma arkino hore aa u sii jirtid. Marka go'aan waxaa ku qaatay inaan ma arkino aan jiifan mar dambe. Go'aan waxaa ku qaatay inaan noloshayda qof ku xirin. Go'aan cad waxaan ku qaatay inaanan ma arkino aniga ayaan ahaantayda aan ma arkino qof aanan horumarkaygii siyaashaydii. Waxaa hoos u dhacay warshadaydii, waxaa hoos u dhacay nafsadayda ahaanteeda. Marka haddii aad tahay qof active ah oo aroorta inuu kaco u bartay, shaqaysto u bartay, yani way kuga adkaanaysaa haddii aad jiif baratid si aad ma arkino u shaqaysatid ama ma arkino hore aa u sii jirtid. Marka go'aan waxaa ku qaatay inaan ma arkino aan jiifan mar dambe. Go'aan waxaa ku qaatay inaan noloshayda qof ku xirin. Go'aan cad waxaan ku qaatay inaanan ma arkino aniga ayaan ahaantayda aan ma arkino qof aanan horumarkaygii.
Go'aan waxaa ku gaaray inaan horumarkeyga qof ku xirin, inaan dhihin hebelaa caawa lasoo cashay iyo hebelaa caawa ku casuumay ku dhafar iyo hebel qadka kala sheekaysa iyo inaan ma arkin waqtigeyga aan ku dhuminin. Waxay sugaayo waa hooyo, waxaan ahayna waa hooyo, ilma ayaa isugaayo, anigana hooyaday ayaa isugayso. Waxaa rabaa cadowgii shalay dhulka igu jaray inaan ma arkin tuso waxaan ahay, ma fahanteen? Haddana warshadii ayaan soo galay.
Hadda waxaa sameeyey meesheedii shaqada ayaan soo kala kontaroolay, waa soo kala fifiyeysay xaaladaha u jiraan. Waxaa sameynayaa marka xafiiskaygana waa kana xafiiska. Qof ayaa iisii joogo oo iisii haaya, ma fahanteen? Xafiiska waa kana, saana u haweysan yahay, weli in la hagaajiyo waxaas u baahan yahay, dalbiya u baahanaya inaan kala qorqorto. Sidoo kaleeto jiifka hadda xataa xilligaa camal waa jiifi jiray, 5 saac oo subaxnimo waay, waa iska jiifi jiray. So jiifka wax faa'iido kugu jiro malahan, wax maarkino aad ka heli kartid male. Waxaan dib u dhac iyo niyad jabkeen dry face kusoo darsatay Raafayskana kusoo darsa meeshuu saaran yahay, maasha Allah. Maxay muxuu rabaa ninka? Maasha Allah. Marka Hadda waxaan sameynayaa xafiiska receptionkiina waa kaasa, maasha Allah.
Number 18.
Receptionkana waa kaasaan uu hagaajsan yahay. Marka waxaan sameynaya hadda shaqadii oo waan sii kala hagaajiyey dalabyadii ee dadka soo dirsadeen, waa kala dalbay wixii Nairobi ka go-an oo rabo in dibadda Dubai ama meelahaas ama ma arkino China ama ma arkino meelahaas in loo dalbo u baahan, waa ka dalbayaa. Sidoo kaleeto boomaatooyinka camal Muqdishoa laga dalbaa, waa u dalbaa. Alaabaha qaar Indonesia loo dalbaa, waa u dalbayaa. Gabdhaha qaar ka go-an oo igu xiran. Hadda halka waxaan sameynayaa dukaanka ayaan sii aadaa, ma fahamteen? Ilaa iyo banaankaasna waxa waaye kambanigeeni waaye. Marka hooyo walboo dadaasho way gaartaa, laakiin hooyo walboo seexato ma gaarto. Ani maanta waa seexday, waxaan iisoo faa'iide malaha, waxa aan hoos u dhac ahayn oo ma arkin hor abaar ka ahayn. Wallaahi bilaahi talaa jiifka waa ka waay, ma fahanteen? Markaad waxaan sameynayaa ujeedin banaankaas hore usoo baxay. Qaybtaas kaleeto waxa waaye qaybta oo productionka waaye, qaybtaas qaybta productionka waaye oo mashiimaha adduunka yaalaan. Qaybtan kaleeta aa ujeediina inta waxaa ka dhigi rabaa teendaa ka dhigi rabaa, waardiya ii fariisan rabo. Qaybtan kaleeta aa ujeediin waxaa waaye dalab qabashada iyo stiikarka iyo wixii waaye, ma fahanteen? Marka hadda waxaan sameynayaa, hadda waxaan sameynayaa dukaankayga aadaya. Marka saaka waa soo kacay, ilmihi iskoolka u kala dirsaday, because ebel waxaa la jiifi jiray. Marka ebel ciyaalka iskoolka miyay aadi jirin, mogtahay? So saasaa keentay inaan ma arkino seexdo. Hadda marka waxaan sameynayaa dukaankayga aadayaa oo ujeedin haddaan sii bixi rabaa. Waxaa ku dhahay waa mashquul mashquul baryahan, ma fahanteen? Hadaa rabaa inaan danahayga gaabka raacdo. Wallaahi asxaabay, jiifka talaxumadaa kala kulma ilaaha oga. Haya haya, waa aragtiin hadda dukaankia imaaday, maasha Allah. Wax maanta ka hadli rabay kareemkana ka hadli rabay. Kareemka waxaa jiray dad anaga wada shaqaysan jirnay oo maarkino soft copyga intay xadeen copy kasoo sameeyeen, oo xataa TikTok iyo meel walbana waa lasoo dhigay, anigana waa kasoo hadlay. Marka jimle iyo tafaariiqna insha Allah aniga iga heli doontiin, waa hayaa. Dee Ayaan Bilan nacab muujabays, ma fahanteen? Si walba waxaa rabtiin igu sameeya, meeshaa rabtiin iga gala, waxaa rabtiin ku hadla, laakiin Ayaan Bilan waa Ayaan Bilan, waxaad ka bedeli kartiin maleh. Wax walba oo customerkayga aniga ma arkino iga qaatana waxaan jeclahay ma arkino inaa ma arkino wejigayga aan mariyo ama wejigayga aan keeno. Sidoo kaleeto dadka dhahaya Ayaan Bilan bahdila, Ayaan Bilan liida, Ayaan Bilan saan ku sameeya, Ayaan Bilan madaxa ka gala, dadka dhahayo ogaada aniga qafkii ahee necbaneedeen oo mar walba horumarka maanta joogtiin idin gaarsiisa ah, waxa iga bedeli kartiin maleh. Marka aniga waxa iga bedelaysiin maleh. Ayaanti shalay le ahay yaa, ayaanti shalay dadaalka badneed, ayaanti shalay qosolka badneed, ayaanti shalay farxadda badneed, ayaanti shalay kartida laheeda ahay, ma fahanteen? Maanta haddaa isdhaahdiin liida, bahdila, saan ku sameeya, inta ka bixiya, no, taas inay dhacdo horta ha suginina, ma fahanteen? Hal mid oo keliya taa aniga oo aan u liici karaa ama aan u liidi karaa waa Ilaahay subxaana watacaala markuu ila jeclaado, ma fahanteen? Laakiin bil-aadan warkiis iyo bil-aadan fudhuq fudhuqdiis iyo bil-aadan fadhaq fadhaqdiis iyo Ayaan Bilan wuxuu ka bedelaya malaha, ma fahanteen? Ama ku naxa ama ku farxa, maanta horumarkaa taaganahay Ilaahay ka sukow, ya Ilaahay ka sukow, ya Ilaahay ayaa Ilaahay ka sukow, Ilaahay dadaalkiisa ka sukow. Aniga qof bil-aadan oo i caawiya malaha, ma fahanteen? Aa Ilaahay subxaana watacaala ka ahayn yaa anaa maanta issoo bixiyey, anaa maanta isgarab istaagay. Xataa qof familka ah ima dhihin kunkaa shilin ku dhimo ama 500 shankan boqoloo shilin hal maalin, xataa qof hal maalin qada karso dhahay ma leh, ma fahanteen? Si walba waa iigu shaqaysateen, si walba ma arkin oo yaa waa ii bahdisheen, si walba waa idinkugu xamaalay oo ma arkin oo waxa aniga nafteeda ka jeclaa intaa been ii sheegteen dhahdeen haa waa kala qaybsanaynaa, haa saanaa yeelaynaa, haa xoolahaada iskale. Aa marka dambe waxaa samaysan mataqaanaa, marka aad saas sida caagaas eberka aad saa ii turteen, marka aniga ma arkino idin shaqeeyo, idin dadaalo, horumariyo, idin gaarsiiyo, ma fahanteen? Kasikow markaad dhulka i turteen kadib, dadkii aan ka sugaya inay garab istaagaan ama walaal ay ii noqdaan, cid walaal ii noqoto maanta garab istaagta mal, cid maanta idhahda alelehe ayaana ilmaha kaa gaajeysane kontonkaa shilin cunto ku karsa, cid idhahda male. Yaa anaa naagnimadeeda ilmaheyga ku biishtay, anaa naagnimadeeda dukaamadeeda ku dhistay, anaa naagnimadeeda warshadeeda kusoo ceshtay, anaa naagnimadeeda ma arkino deemankii aad iiga tagteen ku guday, ma fahanteen? Marka weligaa qof bil aadanha inaa isku liidid ama inaa niya jabisa isku.